Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hiiraan, waxaana gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo magacaabay Cumar Aadan Deeqow Cumar Baadiyow, iyadoona xilka laga qaaday gudoomiyihii hore Cali Jayte Cusmaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga ayaa loo magacaabay Maslax Maxamed Cismaan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ayaa loo magacaabay Cabdirashiiq Sheekh Cali. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ayaa loo magacaabay Khaalid Bashiir Cali. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa loo magacaabay Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, halka xogayaha gobolka loo magacaabay Cabdulle Nuur Guure. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa loo magacaabay Aadan Axmed Xayfow, halka duuq degmada Beledweyne loo magacaabay Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle oo horey usoo noqday taliyihii booliiska degmada Beledweyne. Isbeddelkan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee ebed lagu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan tan iyo markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble uu noqday madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.